Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, oo la mid ah 5-ta bisha Dulqacda ee sanadka 1444 ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dhowr qodob aan filayo in ay aad i aad ay bulshada ku nool waddankan Britain ay muhiim ay ugu tahay, oona ugu horeeyo qiimaha energy-ga waddankan Ingiriiska oo ay dowladda maanta ay ku dhawaaqday laga bilaabo bisha July in 17% hoos loo soo dhigi doono. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in qaxooti gaaraya ugu yaraan 606,000 ay waddankan Britain ay haatan u register garaysan yihiin, taasi oo ay ka dambeysay ilaa iyo xilligii Covid-ka oo dad aad u tiro badan ay waddankan Ingiriiska ay soo galeen. Dowladdu maxay ka qaban kartaa? Wararkeena dibadda waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan ayaa maanta waxa ay tijaabiyeen islamarkaasina ay ku guulaysteen gantaal cusub oo lagu magacaabo Qayba, gantaalkaasi oo gaaraya ilaa iyo 2000 ama 2000 oo kilomitir. Ardayda GCSE-ga A levelka ayaa waxaa la siiyey study leave. Study leave-ku waa maxay? Sidoo kale, maxay ardaydu ay ka faa'iidaysan karaan maalmaha loo ogolaaday in ay guryahooda joogaan laakiinse ay imaadaan maalmaha ay imtixaanka ay leeyihiin? Sidoo kale, habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada oo aan jeclahay dadka inay igala faa'iidaystaan xaaladda guurka dhallinyarada, anigoo maanta ii suurta gashay in aan ka qayb galo aroos ka dhacay waqooyiga magaalada London, isla markaasina dhallinyaro aan la soo sheekaystay. Maxaan kala kulmay dhallinyaradaasi? Daawadayaal, anigoo idin bilaabaya wararka waddankani Britain ugu soo horumarinaya, sida aad la socotaan, xaaladda energy-ga ee waddankani iyo culayska dhanka dhaqaalaha ayaa waddankani Britain aad i aad u sareeya. Sitimaankan horaantiisa ayaa qolooyinka IMF ta, waa qolooyinka lacagta ee caalamka, ayaa waxa ay sheegeen in qolooyinka loo yaqaano G7-ka, islamarkaasina iskugu yimaadaan wadamada dhaqaalahooda aad i aad u sareeyo, waddanka Ingiriiska uu yahay waddanka ugu dhaqaalaha liita. IMF ta kadib ayaa waxaa hadlay madaxa sare ee bangiga weyn ee waddankan Ingiriiska, uu sheegay in ay arrintaas ay wax ka jirto, islamarkaasina ay doonayaan in ay arrintan ay saxaan, waayo waxa uu sheegay qiimaha sicirka raashinka iyo wax waliba oo waddankan Britain cirka isku shareeraya. Sidaasi darteeda ayaa qolooyinka loo yaqaano FGM-ka waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in qiimaha energy-ga waddankan Ingiriiska hoos loo dhigi doono ilaa iyo 17%, waa bisha Juulaay ee sanadkani 2023-ka. Qolooyinkan ayaa sheegeen in qiimo jebintaani ay markaasi ay la xiriirto qiimihii ay dowladda horey usoo saartay oo ahayd in ay cap ay geliyaan. Cap waxaa la yidhaahdaa qiimo go-an oo ay dadka ay dhiibi karaan. Hadduu markaasi qofka in ka badan isticmaalo, waabuu isticmaalay, laakiinse capkaasi ay dowladda hore ugu dhawaaqday ayaa waxa uu ahaa 302 3280 pound sanadkiiba.
Sidaasi darteeda qolooyinka Ofgem waxa ay sheegeen laga bilaabo bisha Juulaay in dadku ay markaasi save garayn doonaan lacag gaaraysa 426 baan, islamarkaasina lacagta capka ah uu soo degi doono uuna noqon doono 2074 baan. Waa gaaska iyo korontada guryaha la isticmaalo ee waddankani. Qolooyinkani oo sheegeen in ay si toosa ula xiriireen shirkadaha inta badan sida jimlada u keena gaaska iyo batroolka waddankan Ingiriiska, ay sheegeen qiimihii aan kusoo gadanay, ayay yidhaahdeen, ayaa aad i aad u kacsanaa, laakiinse haatan maadaama batroolka caalamka aad moodo in qiimaha uu soo yaro jabayo, taasina iyadana looga faa'iideyn doono bulshada ku nool waddankan Britain. Qiimo jabkan ayaa waxaa qiimaha la jibinaya ayaa markaas waxaa ka faa'iidaysanaya England, Scotland, Waleska. Saddexdaas ayaa aad i arrintan kaga faa'iidaysan doona, waayo North Ireland iyaga qiimahooda gaaska iyo korontada waaba ay ka yar raqiisan yihiin haatan qiimaha loogu isticmaalo saddexdan qayb kale, waa Scotland, England iyo Wales. Arrintan ayaa runtii waxaa aad aad u soo dhoweeyey bulsho badan oo runtii haatan la ildaran qiimaha gaaska iyo korontada. Reero badan oo waddankani ku nool ayaa waxaa lagu leeyahay lacago badan oo biilal ah, iyadoo markaas xilligii winterka ee aynu soo dhaafnay dadka qaarkood aysan si wanaagsan aysan iskaga ilaalinin habka ay gaaska xilligaas u isticmaalayeen. Dadka qaarkood gaaska iyagoo isticmaalaya ayay haddana korontadii la isticmaaleen, lacagaha la isku soo dirana qaarkood ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Qofka maadaama uusan awoodin, waxaa bilaabanaysa ama ay shirkadaha ogolaadeen in lacagtaas installment iskaga dhiibaan. Madaxa sare ee Ofgemka ayaa waxa uu oo magaciisa la yidhaha Jonathan Bradley ayaa waxa uu sheegay in arrintan fixka ay ka faa'iidaysan doonaan malaayiin qofood oo waddankan Britain, laakiinse conditionka ku xiran waxaa weeye qofka mar bisha July marka la gaaro, shirkad waliba waxa ay samaysaa qiimo fix ah. Marka dadka waa inay raadiyaan optionada ay markaasi shirkad waliba ay dhiibayso. Shirkadaha qaarkood waxa ay ku leeyihiin hal sano oo freeze ah ayaan idiin sameynaynaa, micnaheeda uu yahay in lacag go-an bil waliba laga qaado. Marka qofka waxa u furan inuu optionadaas uu galo uuna ka faa'iidaysto optionku isleeyahay qiimaha ayaa jaban. Shirkadahoo idilna waa iskaga mid. Bismillah. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira arrimaha energyga, waxaa isku dayi doona waxyaabaha isbedela inaan idiin soo gudbin doono. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 600, sorry, xilligii waxaa lagu jiraa Ingiriiska durayga aadka u badnaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Daawadayaal, weli anigoo kusii jira wararkii ayaa 606,000 oo qaxooti waxay ku sugan yihiin waddankan Britain. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegeen sansa 2016kii waddankan Ingiriiska inay dad badan ay waddankan ay soo galeen, dadkaasoo inta badan ilaa haatan aan sharci la siinin oo waddanka ku jooga in la baaro, kadibna qaar sharciga xaq u leh la siiyo, qaarka kalena markaasi dib loogu celiyo waddamada ay kasoo jeedeen. Waxa ay sheegeen sanadka markuu ah 2016kii 311,000 oo qofood in ay waddankan ay soo galeen. Marka ay qaxooti ay leeyihiin, waxaa weeye dadka waddankani ku yimid asylum seeker ama qaxootiga kala duwan. Ma aha dadka Yurubta ka soo gala, waa dadka qaxootinimada loo aqoonsan yahay oo dadkaani ay sheegtay in ay qaxooti yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegeen backlog aada u tiro badan inay hayaan. Backlog waxa waxyaabo feelal badan inay hayaan, islamarkaasina ay doonayaan inay arrintaani aad iyo aad u eegaan, islamarkaasina la kala saaro dadka xuquuqda u lehna xuquuqdooda la siiyo, kuwa kalena dib loogu celiyo dhulka ay kasoo jeedeen. Faransiiska dad badan oo ka yimid oo qaxooti kasoo galay, qaar kala geyn doona waddanka Ruwanda, sidoo kale qaar badan oo markaasi wadamadooda dib loogu celin doono. Arrimahanoo idil waa arrimaha runtii maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad ay kaga hadlayaan xisbiga Conservative-ka, maadaama dhanka siyaasadda uu aad iyo aad u ildaran yahay, lana doonaya sanadka fooda nagu soo hayay in lasoo sharxo ama soo sharxdaan mudanayaasha baarlamaanka, maadaama aada loogu guulaystay dowladihii dhexe ee waddankan Ingiriiska waa bishii aanu soo dhaafnay. Arrimahaas ayaa keenay in ay haatan ay bulshada ay ka iibsadaan in ay qaxootiga Ay waddanka ay markaas ay ka saaraan inta ay ka saari karaan. Haddii kale wax lagu doorto oo saas u cad ma ay haystaan, waayo dhanka dhaqaalaha waa ay ku guuldaraysteen, dhanka immigrationka waa ay ku guuldaraysteen, dhanka arrimaha bulshada waa ay ku guuldaraysteen. Arrimahaasoo idil ayaa isa soo taray, taasina ay keentay in xisbiyada kale ee waddankan Ingiriiska, Labourka, Liberal Democratic-ga, ay markaas ay noqdaan xisbiyo aad aad challenge ula ah, la tartami kara ama kaba awood badan xisbiga Conservativeka. Sidoo kale xisbi la yidhaahdo Green ayaa jiro, oo runtii waxyaabaha aadka lala yaaba ay tahay in kuraas badan oo councillorada ay ku guulaystaan. Waa kuraas badan oo markaas laga xayuubiyey xisbiga Conservativeka. Marka waxa ay bilaabeen inay xooga saaraan arrimaha immigrationka oo ay doonayaan in ay dedejiyaan, isla markaasna ay soo afjaraan xilli aada u wanaagsan. Arrintaasi xisbiga Conservativeka aad bay ugu adkaan doontaa inay wax ay ka qabtaan, waayo qaxootiga aad bay u badan yihiin, celinteedana waxaa laga doonayaa intaasoo milyan in lagu qarash gareeyo. Xaaladda waddankan Britain haatan uu ku jirana waa xaalad aada u liidata. Waxayna sheegeen arrintan in ay doonayaan in dadka backlogga ah ama feelashooda gacanta lagu hayo in ay dedejiyaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka caalamka iyo kuwa waddankani gudihiisa, ayaa dowladda waddanka Iiraan maanta waxa ay tijaabiyeen gantaal gaaraya ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Gantaalkani ama ballistic missilekani ayaa waxaa lagu magacaabaa Qayba, islamarkaasina uu runtii aad aad uu kala yaabiyey dadka ama dadka inta badan arrimaha gaashaandhigga ka aad kaga hadla. Gantaalkan ayaa waxa ay sheegeen Iiraan, iyadoo markaas ay soo bandhigeen xilligii la tijaabinayay, islamarkaasina ay ku guulaysteen in gantaalkani la tuuro, islamarkaasina goobtii loogu talagalay oo badda gudaheeda ah oo horena loo iclaamiyey eriyadaasi in aysan xilligaasi diyaarada aysan soo mari karin, ayaa markaasi ay ku guulaysteen in gantaalkani sida loo diray markaasi uu kusoo gabagabaysmo. Cabsida ugu weyn ee inta badan wadamo badan oo qaaradda Yurub haysata ku nool ayaa waxa ay yihiin in waddanka Iiraan ay aad aad ugu xiran tahay waddanka Ruushka, islamarkaasina diyaaradaha droneka la yiraahdo oo aad u tiro badan oo inta badan lagu ataago ama lagu weeraro Ukraine ay waddanka Iiraan ay u gudbiyeen waddanka Ruushka, iyagoo markaas ay ka muuqato magacyadii lagu aqoonsanaa dromyada dagaalka ee waddanka Iiraan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalinta birta maadaama ay Jimco tahay, waxaan doonayaa wararka habeenkan caawa ah in aan kusoo afjaro. Ardayda dugsiyada sare ee GCSE da iyo A levelka ayaa waxaa lasoo siiyey wax la yiraahdo study leave. Study leaveka runtii waxa weeye ardayda ayaa waxaa la siinayaa waqti uu review uu ku samayn karo ardayga, maadaama ay imtixaamo badan galayaan, siiba ardayda GCSE-ga oo intii subject aad garanayseen, English, math, scienceska oo markaasi saddex qeyb ah, waa biology, chemistry, physics, sidoo kale Englishka oo markaasi saddex qeyb loo kala bixiyey isagana ay markaas qaadanayaan. Sidoo kale subjectyada ay qaataan waxaa ka mid ah IT-ga, waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay, technologyga, drama. Waa ay badan yihiin, ilaa ay 11 subject ayay ardayda GCSE-ga is qaadanayaan. Marka inta badan iskuullada ku yaala waddankan Ingiriiska waxa ay sameeyaan, waxay siiyaan study leave, miina ardayga inuu yaro nasto. Maanta ayaa ardayda GCSE waxaa la soo siiyey in ay study leave ay galayaan ilaa iyo imtixaanada ay ka dhammaanayaan bisha Juun 20-keeda. Arday waliba marka ulajeedada aan usoo qaato waxaa weeye, ardayda marka la siiyo study leaveka ma aha inay suuqa aadaan, maaha inay wawareegaan. Waxaa loogu talagalay in ay review ay ku sameeyaan subjectyada u dhiman imtixaanada. Sitmaanka fooda nagu soo hay iskuullada waddankan Ingiriisku ay xiran yihiin oo waxaa la galayaa hal sitimaan oo ardayda ay nasanayaan. Waddankani every 6 weeks, lixdii sitimaanba, ardaydu sitimaanka toddobaad waxa ay galaan fasax si u yaro nastaan. Marka uga faa'iideeya caruurtiina, siiba kuwa ku jira imtixaanada GCSE-ga iyo A levelka, in ay sitimaanka fooda nagu soo haya ay si wanaagsan ay review u sameeyaan si ay u dhammaystirtaan imtixaanada u dhiman. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanadani galaya inuu Ilaah u saqiro una fududeeyo si ay markaas u gaaraan yoolkii ee carruurtaasi ay doonayeen.